Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland toddobaadka iyo caalamka. Qodobada aanu idinku hayno Somaliland iyo toddobaadka iyo caalamka ayaa waxaa ka mid ah dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu farabaas uu ku hayo cudurka COVID-19, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 31,000 oo ruux, isagoo saameyn dhaqaalena ku yeeshay gebi ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cudurka COVID-19 kiisas horle laga soo sheegay, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ay ku jiraan dadaal aada u xoog badan oo arinkaa ku saabsan. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba haddii aynu ku bilaawno, dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa cudurka COVID-19 uu farabaas uu ku haya, iyadoo dhimashadu haatan kor u dhaaftay 31,000 oo ruux. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhinaca kalena waxa uu saameyn dhaqaale oo aada u ballaaran uu ku yeeshay dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaa waxaa eegaya weriye Daahir Ismaaciil.
Sidaynu la wada soconno, adduunka maanta waxaa ka taagan dhibaatada ugu weyn ee cudurkan uu keenay coronavirus ayaa caalamka oo dhan maanta kaga gariiriyey adduunka dacal ilaa ka dacal. Haddaynu soo qaadano dalkan Boqortooyada Ingiriiska, 23-kii March ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayuu si rasmiya wuxuu ugu dhawaaqay in dadku ay guryahooda ku nagaadaan oo guryahooda ay joogaan oonay ka bixin, kadib markii ay dowladdu ogaatay in cudurka coronavirus uu dalka ku dhacay amba dalka uu soo gaadhay. Waxa uu gaadhay in dhimashada dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay gaadho 900,724 saacadoodba. Waxaana cudurkaasi coronavirus uu gaadhay amba uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson, inkasta oo markii dambe ra-iisul wasaare uu ka kacay oo imika xafiiskiisa uu fadhiyo oo uu shaqeeyo. Dowladdu waxa ay xidhay dhammaan warshadihii dalka, kuwii shaqaaluhu ay isugu imanayeen. Waxaa kaleetoo la xidhay iskuuladii iyo jaamacadihii ay ardaydu isugu iman jirtay, si cudurkaasi aanu ugu faafin iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa kaleeto oo la mamnuucay xafladihii, aroosyadii iyo meelihii kale ee ay mujtamaca amba ummaddu ay isugu iman jirtay, si cudurkaasi aanu dadka aanay u kala qaadin. Waxaa la joojiyey oo iyadan dowladdu ay mamnuucday kiniisadihii la isugu iman jiray iyo masaajidadii oo iyagana la mamnuucay, iyada oo weliba lagu jiro bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo iminka dadka muslimiintii aanay ku cibaadaysan karaynin masaajidada oo guryahooda guryaha lagu tukado taraawiixda. Waxaa haawanaya oo cidlo ah wadooyinkii waaweynaa ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska amba shacbiga iyo gabadhiduba ay marayeen xanuunka COVID-19 awgiis. Waxaa safaf dhaadheer loogu jira meelihii laga dukaamaysan jiray iyo subermarketyadii oo dadku ay ka adeeganayaan. Dowladdu waxay soo saartay amar in marka faylalkaasi dhaadheer lagu jiro in 2 mitir la isku jirsido oo aan laysu dhowaanin, in galofiska gacmaha la qaato si haddii qof cudur qabaa meel uu taabto adiguna aanad cudurkaasi aanad qaadin, in face mask amba bahalkan afka lagu daboolo in dadku ay qaataan, in gacmaha aad had iyo jeerba aad iska maydho marka aad baxdadba. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ee uu keenay cudurkan la yidhaahdo coronavirus. Waxaa kaleeto oo dalkan Boqortooyada Ingiriisku imika uu ka mid yahay dunida kuwa ugu dhimashada badan. Waxa uu gaadhay dalkan Boqortooyada Ingiriiska dadka ku dhintay 31,241 qof. Waa wadanka labaad ee dunida uu dadku aada ugu dhinteen, waxaa ka horeeya oo keliya dalka Maraykanka. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.
Haddii aynu qodobka halkaa kaga gudubno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinba hay-adaha caafimaadku ay soo bandhigayaan kiisas horleh oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan cudurka COVID-19. Guud ahaan habka ay dowladdu wax uga qabatay, sidoo kale guud ahaan warbixin arrinkaa ku saabsan waa kan mar kale wariye Daahir Ismaaciil.
Cudurkan dilaaga ah ee loo yaqaano COVID-19 waxauu aada ugu faafay dunida amba caalamka oo dhan. Cudurkaasi dilaaga ah ee loo yaqaano coronavirus ee sida ee aadka u halakeeyey ama u baabi'iyey ee wadamadii adduunka ee hore ugu maray. Haddii aan haddaba aan soo qaato wadamada ugu waaweyn ee caalamka uu sida ba'an uu u jiray cudurkaasi loo yaqaano COVID-19 oo sida ilaa imika si weyn ula tacaalaya, waxaa ka mid a wadanka Maraykanka oo xagga dhimashada maantayn ognahay inuu ugu horeeyo oo kumaankum kumaankum qof uu ka dilay. Sidoo kale dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna sidaasi lamid a dad aada u fara badan uu ka laayay cudurkan loo yaqaano coronavirus. Waynu la soconnaa dalka Spain iyo Talyaaniga heerka uu gaadhsiiyey cudurkaasi iyo sidii dhibaatada weyn uu u geystay ee cudurkan loo yaqaano COVID-19. Haddaba haddii aan isbarbardhig ku sameeyaan baan soo qaato ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal aan weli adduunku aanu ictiraafin, islamarkaana imika si weyn ula halgamaya cudurkan loo yaqaano coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo had maalin kasta si caadi ah dadweynaha ula hadlaa, isaga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergey. Haddaba inagoo og haddaba adduun weynihii caalamka isaga oo sidaa ula daala dhacaya, haddii inagu dalka Somaliland waxaa la gudboon inay iyaguna aad iyo aad ay ugu taxadiraan cudurkaasi oo ay caalamkii oo dhammi la dagaalamayaan ay u taag waayeen la dagaalankiisa. Haddaba waxaa la gudboon dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay qaataan talada caafimaadka oo ay dhegaystaan oo ay ku dhaqmaan. Waxaana weeye had iyo jeerba wasaaradda caafimaadku waxa ay soo jeedinaysaa iyo guddida uu magacaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, horaantii markii cudurkani uu kusoo faafay dalka adduunka iyo guud ahaan dalalka caalamka iyo Somaliland intaba. Guddigaasi oo markaasi uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxay qabteen ilaa imika howlo badan oo la taaban karo, iyaga oo dadka aada u wacyigeliyey waxyaabo fara badan oo dadkaasi sidii laysaga difaaci lahaayna imika ay keeneen dalka. Wasaaradda caafimaadku had iyo jeerba waxa ay dadka reer Somaliland ay aada ugu guwaabsaa si maalinla ah in ay qaataan face mask amba bahalkan afka lagu daboolo oo iyagu important amba muhiim u ah, iyo gloveska gacmaha la gashado, kuwa gacmaha la gashado oo iyagana muhiim u ah, oo halkii uu qofka cudurka qabay uu taabtay haddii aad taabato aad qaadaysid, taasoo markaasi uu ka ilaalinayo. Kala fogaanshaha ayaa iyaduna aada iyo aad mid u muhiim u ah, sida ay dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Intaasi haddaad samayso waxaa laga yaabaa in riskigaagu uu yaraanayo. Sidaa daraaddeed haddaba shacbiga reer Somaliland waxaa la gudboon inay aada iyo aada isku ilaaliyaan cudurkan. Waxa weeye cudur halis ah oo aad arkaysaan idinka oo telefishinada iyo jaraa'idka adduunka ka daawaday siduu dadka u leynayo tarab tarab oo maalin walba intaa u dilayo. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.
Xubintaana haddaynu halkaa kaga gudubno, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa wada dadaalo sidii tabarucaad loogu geysan lahaa dalka Somaliland arinta cudurka COVID-19. Safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaan arinkaa ka wareystay. Waraysigaasina wuxuu dhacay sidan. Mudane Danjire, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsantahay, Cabdikariim.
Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidaynu ka warqabno dadaalo fara badan ayaad ka wadaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Caawa waxaa dhacay shir aada u ballaaran oo aad ku qabateen habka maqalka iyo muuqaalka oo ay kasoo qeyb galeen wufuud fara badani. Bal horta waxaad faahfaahin naga siisaa dadaaladan aad wadaan iyo shirarkan Skype-ka qaab u dhacaya habka Zoomka ee aydun markaa abaabusheen haddaad safaaradda tihiin, bal faahfaahin guud naga sii.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariim. Sidaad la socotoba, waxaa lagu jiraa guryaha ayaa lagu jiraa oo COVID-19 baa dalkan waad la socotaa inay si xun uu saameeyey. Marka hore horta waxaan tacsi u dirayaa dadkii Somalilanderka ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii Muslimiinta ahaa Ku dhintay COVID-19 dalkan, oo dadka Somalilanderku idda hadda uu marayo inta aanu liiska aanu haynaa ilaa iyo dad lixdaneeye ah ayay marayaan. Maalin walba waa sii kordhayaan, inkastoo hadda uu soo yaraanayo. Sidaa darteed inaan dadkii laysu iman karayn oo shir ballaadhan la qaadan karayn oo arrintii ahayd foolka fool aanay jirin. Marka caawa waxaanu qaadanay wufuud ka timi, ayaanu muuqaalkan digitalka aanu ku wada qaadanay wufuud ka timi magaalooyinka dibadaha iyo London. Waxay ka kala yimaadeen Sheffield ayay ka soo galeen, Birmingham, Bristol, Cardiff, Manchester qudheeda waa lagu jiray, London afarteeda waaxood, ama ha noqoto east, west, north, south. Marka waxaa laga hadlayay COVID-19 dhibaatadan ay hadda uu sidii looga taageeri lahaa dalkii hooyo Somaliland looga taageeri lahaa ayaa laga hadlay, sidii dhaqaale loo ururin lahaa baa laga hadlay. Nin muddo ana sheekadu waa socotay. Marka caawa waxay ka hadlayeen qolo waliba wixii ay keentay, wixii lagu qaban lahaa iyo in la soo kordhiyo. Umuurahaasaa laga hadlayay. Marka dad aad iyo aad dhalinyaro ah oo xilkasta oo professora ah, injineera ah, dhakhtara ah, journalist ah, nooc walba ku jira, hay-adaha samafalka ka shaqeeya, guddiyada ka madaxda ah dalkan, qaybaha kala duwan ee communityga, dad badan bay ahaayeenoo bulshada isugu jirta dalkan Britania. Marka sidaasay ayuu daaranaa shirka.
Ambasador Cabdi Cabdilaahi, waxaynu ognahay inay dadweynaha reer Somaliland ee dalkan degani ay aada iyo aada ugu howlan yihiin dhinacyo kala duwan sidii ay dalka hooyo ay u caawin lahaayeen. Ma jiraan ururo caalami ah oo dhinaca samafalka ah oo dalkan Boqortooyada Ingiriiska ka dhisan oo aad jeceshihiin inaydin wada shaqeyn aada la samaysaan si samafalka gudaha dadka degan wadankan Britain iyo hay-adaha samafalka baad isugu xidhaan wadankan UK?
Ha, caawa halkan waxaanu ka wada hadalnay oo gabadha House of ku jirta Lordska oo Countess Emma la yidhaahdo Nicholson, oo aanu ka wada hadalnay sidii aanu dhaqaalo ururin annagoo iskaashanayna aanu hay-addeeda oo ilaa 30 sannadood jirtay oo dalka Lubnaan, Ciraaq, Afghanistan, dhulkaas oo dhan ka soo shaqaysay hay-addeedu, sidii ay wax noola qaban lahaayeen oo aanu u yeelan lahayn wax wada qabsi gacansaar u yeelan lahayn. Dalkeennana tagtay bishii December ay gabadhaasu tagtay, House of Lordska ku jirtay, aana la taliyaha dhinaca baayic mushtarka prime ministerka dalkan. Gabadhaasoo aanu telefoon ku wada hadalnay muddo horena oo aanu aad iyo aad umuurahaa sidii ay dalka ay wax noola qaban lahayd aanu ka wada hadalnay. Marka yes, qolyahaasaan wada leenahay iyo qolyo kale oo badan oo ilaa saddex hay-adooda oo caalamiya oo ka shaqeeya dalka Somaliland sidii ay COVID-19 kan ay wax noola qaban lahaayeen oo ay garanaysaa donationka nagala qayb geli lahaayeen.
Ugu dambeyntii, mudane safiir, dadweynaha faraha badan ee telefishinka caawa nasiibka u helanay ee waddankan UK degan, adigoo si toosa ula hadlaya, xageebay kala xidhiidhi karaan wufuudda kala duwan ee idin joogta gobolada dalka? Sidayse ku heli karaan? Maxaadse kula talinaysaa sidee inay uga qayb qaataan tabaruca qaranka aad u wadaan?
Waxay uga qayb qaadan karaan iyaga oo qof waliba uu la xidhiidho gobolka uu joogo dadka qaabilsan. Liiskooda waanu soo diraynaa, websiteka safaaradda ayuu ku qoran yahay, ayaanu ku qoraynaa. Dadkaasaa la xidhiidhaysaan, iyagaa markaa idin dhaargaraynaya accountkaa ku shubaysaan iyo sidaa ugu shubaysaan iyo sidaa ugu gudbaysaan. Guddiyaa ka aloosan oo laga sameeyey oo la abaabulay magaalooyinka. Markaa Website-ka ayaanu ku soo qoraynaa safaaradda si ay ugula xidhiidhaan, iyo Facebooka iyo Twitterka iyo intaaba waanu ku soo qoraynaa. Marka waanu hagayaasha media ayaanu ugu tilmaamaynaa dadweynuhu halkii ay ka soo qaybgeli, siday ugala soo qaybgeli lahayn. Dadweynahana waxaan aan ugu baaqaya, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waa la socotaan oo dhegtu waa idin taagan tahay oo marba waxaas ku soo kordhaya dalkii hooyo waa la socotaan, waayo waxaad dareensan tihiin xanuunkan dhibaatadiisa iyo saamaynta uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaanu aan idinka codsanayaa in aa magaalooyinka dadka guddiyada akawnyada ay fureen ama meelaha ay hagayaashu idinku sheegayaan ee lagu shubayo, qof 10 gini ku shuba, qof 50 ku shuba, qof 100 ku shuba, qof waliba wixii uu awoodo ha ku diro accountska si aynu ugu iibino qalab, ugu iibino oo aynu dalkii ugu dirno. Qalabkiina waa la islas gartay, wixii la iibinayo waa la gartay, meesha laga helayo waa la gartay, waa waxyaalaha calay caawa laga doodayey, waa la hayaa. Aad iyo aad baa ugu farxi doontaan. Accountability iyo transparency labaduba waxa weeyaan waanu diyaar baanu ayay u yihiin guddiyadaa la sameeyey, iyaga ayaa hawshaa wada. Ownershipka annagu coordinationka un baanu asa safaarada lahaan aanu leenahay, waanu isku xidhaynaa, laakiinse dhallinyarada magaalooyinka waaweyn joogta, ama ha noqoto Birmingham, Cardiff, Sheffield, Bristol, Liverpool, ayaa wada hawsha London gudaheeda halkan. Therefore waxaanu aad iyo aad idinka codsanaya in aydin bil Ramadaan baa lagu jirtaa, saka ula niyow, sadaqo ula niyow, ula niyow daljacaylnimo ula niyow, qof waliba wixii uu ula niyoonayo ha ula niyoodo, laakiinse arrintaas culaysa la saaro. Waa inayna arrintaa ayna ka wada shaqaynaa innagoo dhan oo mid ah oo midaysan oo wax abtirsiyo kale ayna lahayn nahay Somaliland, una dayno dalka halkaas joogaa sida ay hawshaa ugu qaybinayaan, u dirayaan gobolladoo dhan waa loo gaadhsiinaya howlo gobolladoo dhan si ay ku gaadhayaan baanu farowgeed qabanay oo aanu wadnaa oo aanu haynaa oo laaba baanu doonaynaa inaanu dirno gobol walba taga. Habkana waa laydiin soo sheegi doonaa marka dambe ee aynu ku kulanno. Muuqaalkan ayaynu kaga ayaynu ayaan idiin soo bandhigayaa exactly markaanu alaabtii aanu helno sida qiimaha ay ku joogto iyo sida loo diray.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan ka qaaday danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo khadka Zoomka iigu jiray isagoo jooga magaalada tan London. Aad baan kugu mahad celinaya, ambasadore.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariim.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Somaliland Toddobaadka iyo Caalamka oo anigoo awariya Dalmar iyo Daahir Ismaaciil oo idin daadihinaya barnaamijka oo idinle intaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.